Gabdho Soomaaliyeed oo falkii ugu xumaa ku kacay magaalada Kampala iyo ninkii ay soo kireysteen oo fadeexadeeyey. Gabdho dhallinyaro ah oo waalidiintood ay ugu direen magaalada Kampala ee caasimadda Uganda in ay wax ka soo bartaan, islamarkaana ay berri ka maalin anfacaan waalidkood, iyaguna ay horumar gaaraan, ayaa waxa ay ku kaceen falkan la yaabka leh, islamarkaana keentay in ay ku ceeboobaan, balse ilaa iyo hadda waalidiintood iyo eheladoodu aysan ka warqabin, warna aysan ka haynin waxa ay gabdhahoodu sameeyeen. Gabdhahan oo dhiganayay jaamacadda ugu weyn waddanka Uganda ee Makerere, islamarkaana degganaayeen guryaha loo yaqaano hosteliska ee ay degaan ardaydu oo aan loo oggolayn guryahaasi in wakhtiyada qaar la galo ama laga soo baxo, ayaa xilli uu furan yahay hosteelku waxa ay soo kireysteen nin Yugandheys ah si ay baahiyo gaar ah oo ay qabeen ay uga fushadaan, maadaama nin la'aani ay haysay, xaaladooduna ay adkeed. Gabdhaha falkan ku kacay oo saddex gabdhood ah ayaa laba ka mid ah waxa ay soo kireysteen ninka Yugandheyska ah, islamarkaana ay gudaha u soo geliyeen hosteelka, gaar ahaan qolka ay degganaayeen. Ninka oo gabdhahan qabowga iyo qooqu halkaasi ku dilooday abqada ka jafayo, sidoo kalena lacagtii ay kula heshiiyeen labada gabdhood ee keentay shaqaysanaya, ayaa waxaa ugu imaatay gabarh saddexaad oo isla meesha la deganeed, waxayna iyaduna dalbatay in sidaasi si lamida ninka uu ugu shaqeeyo. Markii ay howshu soo dhammaatay ayay gabdhihii ninka siiyeen laba gabdhood lacagta uu ugu shaqaynayey ee horay ay ugula soo heshiiyeen, balse ninka ayaa dalbaday in saddex shaqo oo ah gabadha saddexaad ama saddexda gabdhood shaqada u qabtay in la siiyo lacagtooda, waxayna u sheegeen in aysan haynin lacagta saddexaad ee gabadha saddexaad shaqada uu ugu qabtay. Balse fashilka ugu weyn ee dhacay ayaa yimid kadib markii ninka Yugandheyska ahaa uu ooyin la hor fadhiistay gurigooda iridooda, islamarkaana ay isugu soo baxeen dadkii goobta ka agdhowaa oo isugu jiray Soomaali, Yugandheys iyo ajaanib kale, iyadoo xitaa booliisku goobta ay yimaadeen. Booliiska oo xabsiga u taxaabi raba gabdhahaasi maadaama ay iska bixi waayeen lacagtii uu shaqadaasi ugu qabtay ninka Yugandheyska ah, ayaa waxaa qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo ajaanibtii kale ay lacagtii ka bixiyeen iskuna dardareen, sidoo kalena ay ka bixiyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee falkaasi xun ku kacay, iyagoo wejigabax aad u weyn kala kulmay falkaasi ay ku kaceen gabdhahaasi, balse aysan waalidiintood iyo eheladooda aysan ka warqabin. Gabdhihii oo ku ceeboobay hosteelka ay degganaayeen iyo bulshada dhexdeeda ayaa laga ceyriyey hosteelkii, waxayna u guureen xaafad aan laga aqoonin si ay wejiga u beddeshaan. Ugu yaraan shan qof oo xogogaal u ah kiiskan, goobjoogna ahaayeen, ayaa ii xaqiijiyeen, balse waxay diideen in aan adeegsanno magacooda iyo codkooda kiiskan oo xasaasi ah aawadeed. Sidoo kale waxaan ka gaabsannay inaan baahinno magacyada iyo halka ay ka yimaadeen Soomaaliya gabdhahaasi dhacdooyinkan ku kacay magaalada Kampala. Dhacdooyinkan waxa ay Kambaala ka dhacayaan iyadoo dhowaan mid ka mid ah jaamacadaha dalka ugu waaweyn lagu soo oogay kiis la xiriira in macallimiinta qaarkood ay ardayda weydiistaan in ay u galmoodaan si ay dhibcaha u siiyaan una kordhiyaan. Kambaala waxaa ku sugan tiro badan oo Soomaali ah, qaarkood waxay u joogaan waxbarasho, ganacsi iyo kuwo doonaya in ay ka sii dhoofaan. Warbixinno kale iyo dhacdooyin kale ayaan idinla wadaagi doonnaa maalmaha soo aadan haddii Eebba raalli ka noqdo.